Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, iminka waxaan la joognaa Wasiir Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan oo ka mida tiro wasiira oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka RTN.
Waad mahadsantahay Kayse, adiga iyo TV-ga RTN.
Iminka Laascaanood baad joogtaa. Xilligii ololaha iyadoon la gaadhin baa tiro wasiira ah oo fara badan Laascaanood yimaadeen. Markaa socdaalkeenu muxuu daarnaa?
Socdaalkayga wuxuu daarnanaa, sidaad ka warhayseen, dalka diiwaangelintiibaa horey uga dhacday sanadkii hore. Kadibna waxaa bishii dhoweetay aynu soo dhaafnay gobolada Sool iyo Sanaag laga furay dadkii isdiiwaan geliyey inay kaararkooda qaataan. Marka dadka inaanu ku dhiirigelinno inay kaararka qaataan, wacyigelinno, ka shaqayno gobolka Sool iyo deegaamada kale la xidhiidhaba ayaanu u nimi. Wafdiga waxaan ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii faraha badnaa ee gobolka yimi. Waad ogeydeen dee xisaabtu dhan baa halkan timi. Marka hawshaasaanu u nimi, Ilaahay mahadiina si nabada ayay noogu soo dhammaatay. Hawshaasaa ugu muhiimsaneed waxaan gobolka u nimi.
Waayahay, komishinku Laascaanood uu ka bilaamay, gobolka guud ahaan uu ka bilaamay, haddana uu soo afdhammaaday. Marka balqaabkeebuu ku dhammaaday, balqaabkeebuu ku biloomay?
Si nabad uu ku bilaabmay, alxamdulilah, si nabadana wuu ku dhammaaday. Dadkuna si wanaagsan bay kaararka u qaateen. Waqti dhowr iyo labaatan cisho ilaa 28 cishaa bay gobolka guud ahaan ka socotay. Marka degmooyinka iyo tuulooyinka iyo caasimadda Laascaanoodba si qiimo leh runtii oo aada u weyn ayay dadku kaararkoodii u qaateen. Gobolada Sool iyo Sanaagna waxaan is leenahay insha Allahu meelaha ugu horeeya kaar qaadashada ka mid yihiin.
Waayahay, waxaa jirta oo soo laalaabata oo dhacda komishinku markuu bilaabmo in falal amni daraa ay ka dhacaan deegaanada Sool ku hareeraysan oo kale. Maxaad arrintaa ka ogtay?
Sidaynu ka warhaynay, wax weyn oo gobolka ka dhacay ma jirto. Hal meel baa laysku dayey, iyadana ciidamadii baa ka hortegey. Marka si guud ahaan nabada ayay gobolka uguna bilaabantay kaarqaybintu uguna dhammaatay, alxamdulilah.
Waayahay, marka komishinka laga yimaado, adigu xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay oo hadda aad Laascaanood ka joogta, ififaalo nooceeya ayaa Kulmiye haddii uu soo baxo laga filan karaa?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray oo weyn oo xisbiyada dalka ugu horreeya laga furay ka mid ah. Doorashooyinkii lasoo qabtay ee dalku soo marayna mar walba kaalmaha hore ayuu ka gelayey doorasho walba. Waa xisbi kalsoonida ummadda in badan oo ka mid ah haysta. Gobolka Soolna dee waxbaa naga soo horreeyey, iskamaanaan socon. Xisbiga waxaa ka soo horreeyey inuu nabadda ka shaqeeyey, dib heshiisiinta ka shaqeeyey, bulshada dhex galay, horumarin weyn oo gobolka Sool maanta mashaariic waaweyn ilaa tuulooyin, degmooyin, magaalada gudaheeda oo aan la dafari karin, oo aan isleeyahay waa waxa ugu muhiimsanee dadku xisbiga Kulmiye ku doorbidayaan ayuu arkaan inuu yahay xisbiga horumarka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu niyadda aanu ku nimi iyo dadku siday noo qaabileen ee aan yuhuuntooda ka aragnay inaan cod weyn gobolka Sool ka helaan rajaynayna insha Allah.
Okay, aad baad umahadsan tahay, wasiir. Komishinka qaranka ee Somaliland dhowr jeer xisbiyada Kulmiye iyo Wadani wuxuu ku eedeeyey in ay xeerarkii komishinka ay jabiyeen oo gobolada bari ay ka bilaabeen kambeyn xilli aan kaambeyn ahayn. Marka arrintiinu kambeyn miyay?
Xisbiyadu mar walba way ololeyn karaan, laakiin waxaa laga hadlayay inaan la isdhexgelin kaarqaadashada iyo ololaha. Nasiib wanaag dee imika way naga soo xidhantayba, waxay ahaydba intaasina way jirtay, xisbiyaduna waxay ku heshiiyeen baa jiray. Laakiin qodobka xaqiiqda waxa weeye, marka loo tegayo taageerayaashaada gobollada iyo degmooyinka ku nool, iyagaanba kugu simayn oo sharcigii iyo waxaad moodaa inaynan kaaba aqbalin, inaan lagu soo dhoweyn, aan la ololayn. Marka madaxda xisbiyada waxaan isleeyahay mar walba waxaa khasbayey dadkay u tegayaan oo aan ogolaanayn oon aqbalayn inay iska soo galaan ama aan wax ololaa dhicin. Marka taasaa keenaysay in xisbiyaduna dee kolley ay ku khasbanaadaan waxay dadkooda doonayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan usoo laabano siyaasadda gobolka ka taagan, awal siyaasadda deegaanku maysan sal fadhiyin. Iminka waxaad moodaa in la isbedelay oo deegaanku aada isku bedelay. Maxaad is leedahay baa kalifi karaya?
Waxaan is leeyahay dhowr qodobba unbaa u sababa. Waxyaabo badanoo markii hore laislahaa waxbaa weyn baa ka imanayo, aad moodid sidii dadku rajooyinkii ay ka qabeen inaanay wada helin, hadday tahay Khaatumo ama Puntland ama dowladda federaalka oo kale. Dadka rajooyinkoodii baad moodaa inay si uun Uga soo yaraatay oo waxyaabo waaweyn oo laga filayey ay dee dadku niyaddii markii hore iyo wixii laga filayey ay aan sidii la doonaya aanay noqon. Qodobka kale muhimka waxa weeye dowladda Somaliland oo dadka nabadoodii ka shaqaysay, wadahadallo siyaasiya oo runtii la galay oo la furay, oo cid ama qof ashkhaas ha ahaato ama guruub ha ahaato, cid kasta wax tabanaysay xukuumadda oo gogol nabadeed u furisay oo magaalooyin badan wadahadallada laga galay. Iminkan aad ogtihiin Khaatumo in wadahadal lagula jiro. Qodobada kale muhiimkaa waa isbeddelka horumarka ee deegaamada ka hirgalay oo dadku ay xaqiiqsadeen intii Soomaaliya dowlad ahaydba ilaa iyo 60kii dowladihii kala duwanaaye soo maray inay dowladda Somaliland noqotay, xukuumadda Kulmiya weliba, dowlad dadka iyo dalka waxqabad ula diyaara, horumar ka hirgelisay oo ka samaysay. Marka waxaan isleeyahay qodobadaasoo la isku daray ayaa sababay dadka niyadoodii iyo, maxaanku dhahdaa, doonistoodiiba inay wax iska bedelaan oo ay u arkaan in Somaliland lafteeda dee wax lala qaybsan karayo, oo sidii markii hore dadku waxyaaba badan oo dee isbedela siyaasiya iyo kuwo nabadeed iyo kuwo bulshaba ay deegaamada ka dhaceen.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Arrinta wadahadallada Khaatumo haddaynu kusoo laabanno, in badan bay soo laalaabteenoo ilaa dhowr jeer baa wadahadalladu Hargeysa ka furmeen, ilaa iyo haddana ma soo afjarmin. Maxaa kalifiyaa is leedahay inay isjiitaan, maalinba sii socdaan wadahadalladu?
Wadahadallada marka la gelayo maalin iyo laba iyo saddexba kuma dhammaadaan, marba maar baa la qaadaa. Wadahadalladu waxay maraan tallaabooyin iyo steps bay qaadaan. Kuwaasun baana lagu jiray processkaas socday, marba meel la tegayay, Jabuuti, Addis Ababa, Hargeysa. Waxaa ugu dambeeyey in guddiyo la saaray Caynaba, aan filayo inay dhaqso ugu kulmi doonaan ilaa maanta berito. Waxaan is leenahay insha Allah waan rajaynaynaa in aakhirka uun wax lagu heshiis yahay ay ka soo baxaan. Qodobadee fara badan oo laysku raacayna way jiraan oo aad u fara badan oo laga midaysan yahay. Waxa dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inta xukuumaddeedani cimrigeeda ka hadhay ay wakhtiga u hadhay ee dhowrka bilood ee soo socda inay dhammaadaan. Wixii dambe hadduu Kulmiya soo baxana, cid kastaoo wadahadal diyaar u ah waanu wadanaa, ama Khaatumada hadday wadahadalkeedu dhammaan wada ha ahaato ama garaadadii ismada kale maanta deegaanka ka maqanba ha ahaatee, annagu mar walba waxaanu diyaaru nahay in wadahadal iyo safgarad siyaasi ah tabashooyinka iyo waxaa la kala tirsanayaba ay ku dhammaadaan insha Allah.
Waxaa jirtay shirkii Burco oo horey loo qabtay, shirka loo ballamay Burco lagu qabto. Shirkii nasiib darra ma qabsoomin, weliba dhanka Somaliland ayuu ka dib dhacay. Khaatumana watay ku hanjabtayna ka bixi doonto wadahadallada haddaan shirkaa la qaban. Miyaan la odhan karin shirka Caynabana halkii kaas mar unbuu sii maray?
Maya, mala way kala duwan yihiin. Shirka Burco dee waxaa ka horreeyey gogol xaadh, waxaa ka horreeyey maxaa lagu qabanayaa, sidee loo qabanaya, yaa ka soo qaybgelaya, yaa shirka wadaya oo hogaaminaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha guddiyada la saaray ay Caynaba kaga wada hadlayaan. Laakiin nasiib wanaag dee qodobad badan baa ka horreeyey. Maanta madaxda Khaatimo Hargeysay joogaan, awal ma iman jirin. Isbeddel weyn baa dhacay, way sii maraan, way joogaan. Waxaan rajaynayaa markaa guddiyada labada dhinacee la saaray inay hawsha soo kufiyaan oo wax lagu midaysan yahay, ama shirka Burco ha ahaato ama heshiis kama dambays ha ahaato oo Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumaba ay gaadhaan. Marka waxaan isleeyahay maanta waddadii saxda ahayd baa la hayaa. Isbeddelkaasina dalka guud ahaan ka dhacayna insha Allahu waxaan sheegnaa inuu dhammaystirmo.
Aad ud mahadsan tahay. Haddii deegaanka muddo 7 sano ah oo hadda Kulmiya ka talinayay, gaar ahaan goboladan joogay, maxaad is odhan kartaa isbeddela buu ka qabtay magaalada?
Isbeddelku waa ka bajaajta maanta Laascanood lagu dhex wato keenay laamiyada ah ee awal dee waad ogeydeenoo isbeddel la sheego oo horumara dalka kamuu dhicin gobolka Sool. Annagu waxaan ugu nimi guryaha qaar Ingiriisku ka tegey iyo qaar Siyaad Barre ka tegey. Maamuladii mar Puntland joogtay wax aanu hadda xusuusanaho laga qabtay ma jiraan. Isku soo wada xoori, Gobolka isbeddelka 7-daa sane xukuumadda Kulmiye jirtay wax weyn oo ka horreeyey oo aanu sheegi karnaaba ma jiraan, marka laga rabo dhismayaal yaryar. Tusaale ahaan, hal secondary baa ka jiray gobolka Sool, Muse Yuusuf Nugaal, guri karaaba ku jiray. Maantana iskuullada gobolka laga hirgeliyey ilaa tuulooyin, maanta magaalo aan iskuul laga dhisin ma jiro, degmo aan secondary lahayna ma jirto. Isbitaal ha ahaato, waxbarashadu, jaamacadda aad aragteen intay laeg tahay xukuumaddana dhistay, isbitaalka dhowrka milyan ku baxayaan, boardingka, laamiyada xaafad walba maanta laamiyadu gelayo, ilaa 15 kilomitir kalena ay soo socdaan insha Allah. Biyihii magaalada baadhis baa lagu wadaa, survey xoog la socda, ilaa imika lama helin laakiin waa lagu tala jiraa. Ceelal badan baa laga qoday. Caafimaadka degmo aan MCH lahayn maanta gobolka ma joogto. Maalin dhowta barasaabkan wada hadlaynay, qolaha ayadaa u timi, waxaa la waayey degmooyinka MCHada laga sameeyaa, kuwa kalena rug caafimaad baa laga sameeya tuulooyinkaoo kale. Waxaa la waayey degmo degmooyinka magacaaban ka mid ah oo MCH laga hirgeliyey iyo hay-adihii waayeen. Dhinac walba runtii oo ay u tahayba oo arrimaha bulshada ku taxalluqa, wax dee aan qarsoonayn oo muuqdo oo weyn ayay xukuumaddu ka hirgelisay, waana ta isbeddelka keentay. Aan rajaynayno xisbiguna kusoo noqdo, ku guulaysto, dadkuna ay taageeraan.
Okay, waa haddii aan usoo laabanno xisbiga Kulmiye laftirkiisa, marka aad eegto saasaanta shacabka, keebaad leedahay soo baxayaa labada xisbiga Wadan iyo Kulmiye?
Waxaan u malaynayaa dee magaaladaynu wada joognaayo, horta gobolka Sool adba dareenkiisa waad haysaa. Dadku annaga wayna soo tijaabiyeen, wayna arkeen, waxayna arkeen inaanu nahay xisbi bulshadiisa ku dhex jira, horumarka ka shaqaynaya, bulshada la dareena. Sida muuqata bariya galbeed maanta waxaan rajaynaynaa ama muuqataba inaanu mar labaad talada dalka qaban doono insha Allah, oo xisbiga Kulmiye dib u haaneedin doono. Annagoo waxaa nala ku doortay insha Allahu ee nala ka rajaynayana sii xoojin doono, wadi doona. Marka kolley waa doorasho, tartan baa la gelayaa, xisbiyaa tartamaya, campaign iyo olole weyn baa la gelayaa. Annagoo aan iska odhanayn waanu guulaysanaynaa, haddana tabaabushaheeda iyo diyaargarowgeeda na waanu leenahay. Rajaduna way muuqataa in xisbigu mar labaad soo noqonayo insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaas waxau ahaa Wasiir Cabdiwaaxid oo waraysi gaara siinaya telefishinka RTN. Mahadsanid wasiir, aad u mahadsantahay.